Nimco waxay tiri heesta Sharma Boy soo qaadatay, waxay dhahday filin turjumoole maan ku jiraa, badbaadiile maan ku jiraa. Maya saaxiib, an waa fikiraa, ganacsigaan bilaabay. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaad joogtiin waa idin salaamay. Cidee duur u tahay duur wanaagsan, cidee galab u tahay galab wanaagsan, cidee habeen u tahay habeen wanaagsan. Asxaabay, maanta maxaan idiin hayaa? Hadda waa Nimco Haybe oo bilowday ganacsi cusub online ah. Yaa Nimco waxay tiri heesta Sharma Boy soo qaadatay, waxay dhahday filin turjumoole maan ku jiraa, badbaadiile maan ku jiraa. Maya saaxiib, an waa fikiraa, ganacsigaan bilaabay. Ganacsiga wax kale ma ahan, waxaan ka ganacsanaa maalmahan oon iibinaa oon shaqada hadda u bedelnay herbalada, daawooyinka gaaska. Shirkadda Forever Living waxaa ka mid a waxyaabaha ay idiin keentay daawooyin, daawooyinkaas oo ah daawooyin la isku caateeyo. Marka waana herbal, waa waxaan waxba kuu dhimaynin. Iyagoo faahfaahsan ila daawada.
C9 waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ama productyada ay soo saarto shirkadda Forever Living Products. C9 waxaa loogu talagalay in miisaanka lagu dhimo, la isku caateeyo, culayska siyaadada ama hilibka siyaadada ee qofka biniaadanka ah saaran in lagu dejiyo si normal ah, aan side effect lahayn, iyadoo wax dhibaato aan ku keenin. C9 waxay ka kooban tahay, kartoonka aad arkaysid waxaa ku jira dhexdiisa sagaal shay ama nine items ayaa ku jira. Sagaalka item shan ka mida waxa weeyaan waa mawaad alghadaa'iya, wax la cuno oo insaanku uu quudan karo oo isugu jira kiniino iyo cabitaano weeyaan. Saddex shay oo ka midana, waxaan leeyahay waa sideed shay. Sideeddaa shay shan ka mida waxa weeyaan waa sida aan sheegnay waxyaaba la cunayo. Saddexda shay oo kalena waxa weeyaan waa agab ama alaab aad u isticmaalaysid ama tools aad u adeegsanaysid inaad programka aad suurtagelisid ama aad fulisid. Waxaa ka mid a matalan ba qalabka wax lagu cabayo oo kale oo ama lagu qiyaasanayo ama lagu maarata lagu cabirinayo cabitaanada aad isticmaali doontid, ama measurement tape oo ka mid a insha Allah waxyaabaha iyadana maaragtay qofku jirkiisa uu ku cabiri karo si aad u ogaato inta kaa dhacday. Iyo sidoo kale booklet la socda productigan la socda oo isaguna ah book aad ka isticmaalaysid ama aad raacaysid, daliil ah oo maasha insha Allah tilmaamaha uu ku siin doono aad raacaysid si aad maaragtay si habsami aad ugu gudatid insha Allah barnaamijkan, natiijo fiican aad uga gaartid. C9 waxa ay aad isticmaali doontaa insha Allah muddo 9 cisho ah. Sagaalkaa cisho insha Allah waxaa kaa go'i doona culays runtii badan haddii aad si fiican u isticmaashid. Natiijada ka soo baxdaa waxa ay ku xidhan tahay qaabkaad u adeegsatid oo qaabkaad u ilaalisid regulationska iyo ruleska iyo nidaamka loogu talagalayo sharcigeeda. Waxana waa wax la isku jaangooyey, waxyaaba la isu dheelitiray weeye. Labada cisho ee u horeysa waxaa xusid mudan, labada maalmood ee u horreeya ee aad programkan isticmaali doontid wax cuntaa ood cunaysa haba yaraatee ma jirto. Waad soomaysaa, waxaad keliya cunaysaa ama isticmaalaysaa waxyaabaha ku jira meesha oo insha Allah aan ku sharixi doono, adigoo raacaya buuggaa la socda, step by step raacaya. 9 cisho oo maalintiiba shan jeer aad wax cuni doontid weeyaan. Aad shan qaybood ka dhigan doontid shanta meal ama saddexda meal ee waaweyn ee ra'iisiga ah, sida matalan quraacda iyo qadada iyo cashada oo kale. Waxaa ku jira iyaguna laba waqti oo kale, iyagana snack oo ah subaxdii, maxaa la yidhahdaa, subaxdii iyo duhurka iyo qadada dhexdooda oo kale, quraacda iyo qadada dhexdooda ama barqadii oo kale aad isticmaalaysid, snack la yidhaahdo. Iyaduna sidoo kale waxa weeyaan evening oo ah iyaduna maaragtay xilliga galabnimada oo kale ah, oo duhurka iyo udhexaysa cashada iyo maaragtay iyo qadada udhexaysa insha Allah ayaad iyadana isticmaali doontaa wajbad laguu sheegi doono qaabkaad u isticmaalaysa. Isku soo duuduuba waxa weeyaan waa shan jeer ayaad maalintii insha Allah isticmaali doontaa. Mid waliba tawqiit ama waqti u xadidan uu leeyahay iyo wax gaara oo aad isticmaali doontid oo buugga ku qoran. Ma aha adigu waxaad doontid inaad ka isticmaali doontid. Sida uu buuggaasi kuu sheegayo iyo qaabka uu kuu sheegayo iyo tirada iyo ama qiyaasta uu kuu sheegi doono ayaad isticmaali doontaa insha Allah. Biyo badana waad cabi doontaa. Shayga keliya aad ku dari doontaa waa biyo iyo waxoogaa yaroo exercise insha Allah. Iyagana laftigooda buugga ayaad ku arki doontaa. Wax kasta buuggaas ama bookletkaas ama warqaddaa la socota ayaa si details kuugu sheegi doonta. Xitaa haddii aadan luqadda Ingiliishka aadan fahmaynin, ishaarooyinka ayaad garan kartaa oo qaab sawiraha ayuu kuu tusi doonaa insha Allah. Marka labada cisho kuu dhammaato kadib, toddobada cisho oo kale iyagana waxa weeyaan cuntada waa lagu fasaxaya, laakiin waa cunto xadidan baad cuni doontaa insha Allah inta barnaamijka kuu socdo.
Waad aragteen daawadaas la isku cadeynayo, qaabkeedana waa la idiin sharaxay. Anigana waa bilaabayaa dabcan, anigaaba kow ka ah, inkastoo maalmahan aan caatoowe. Caata ma jecla ani, caata waxaan u jecleen waa shiidaya la isdhahaano. Marka qofkii caata ee dadka waxay ka aaminsan yihiin inay shiid yihiin. Nimcadii maxaa daar ayaantaan way caatooweysaay, ma shiiday aa lagu dhahaa. Marka haddaa cayilan tahay, laakiin qof walba wuxuu isdhahaa atriishada waa buuxdaaya, beesay haystaaya, wejigeeda laga kasooya, korkeeda laga kasooya. Marka alaabta anaa idiin soo bilaabayo oo laisku cateynayo, anaa soo cabayo, laakiin waan idiin haynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Adduunka dacaladeeda meel walbo ayaad ka heleysaan. Waxaa idiin xigi doono daawo loogu talagalay gaaska oo iyadana herbal ah. Ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baanu inii salaamaynaa. Kusoo dhawaada kambanigeena Forever Living Product iyo gacmo furan. Mar walba waxaynu jecel nahay, si aad wada ogsoontihiin ood ka dharagsantihiinba, inaynu ka shaqeyno bulshadeenna, hadday caafimaad noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, intiiba inaynu run ahaantii aynu bulshadeena aynu ka dhisno oo dawooyinka chemicalka ee bilaatayadaana aynu dadkeenu ay kaga raysan lahaayeen. Qaybtan aynu imika inii soo duubaynaa waa qaybta loo isticmaalo gastriga, amba waxaan loo yaqaano gastritiska. Gastrigu run ahaantii waxa weeyaan amba bacteria ha keento amba acid caloosha oo kacday oo qofka ku keente, waa dhibaato ku timaada caloosha. Kadib haddii wax laga qaban waayana ay keento inay hadhow qofkii nabaro iyo miisaankii soo dhacay iyo hunqaaco badan iyo waxyaabo badan ay ku keento. Waana run ahaantii dhibaato aada u taagan. Sidaan ka wada dheragsanahayna, bulshadeennu waxyaabaadka ay isticmaalaan chemicalka mar maalin walba way cunaan, maalin walba way cunaan. Laakiin halkan waa waxyaabaadka ugu muhiimsan aynu kaga saari doono insha Allah qofka gastrida. Halkan waxa weeyaan waa dacarta iyo sharaaba, sidaa iniiga muuqata, oo clean garaynaysa calooshii iyo intaasoo dhan iyo dheefshiidkaba aad iyo aad acida iyo waxyaabaadkaasoo dhan qofka dejinaysa. Markaa labada caagadood iyo run ahaantii tan oo ah Field of Green. Field of Green waa kinin yaryar oo Field of Green la yidhaahdo, oo aad iyo aad ugu wanaagsan intan dheefshiidka, oo fiber badankiisu u badan, clean garaynaya calooshii iyo intaa dheefshiidkaba. Acida hoos ba u dhigayaan, caloosha ayar bay socodsiinaya. Hadduu qofku babaasiir leeyahay sidoo kale way wanaagsan yihiin. Haddii calool istaag uu leeyahay way wanaagsan yihiin. Sidoo kalena haddii uu leeyahay qofku ciladahan caloosha amba parasite-ku keeno amba bacteriyadu keento, sida gaardalaan biyada, waxyaabaadka amba cayayaanka caloosha ku dhasha, intaba aad bay ugu fiican yihiin. Inta dheefshiidka ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin.
Waad aragteen aan umaleynayaa, daawada gaaska waa dabiici, herbal, wax dhiba kuuma gaarsiinayso, acid ma lahan, ma ahan daawo oo macnaha wax kale chemical ah lagu soo sameeyey. Waa wax dacarteena iyo lagaaga sameeyey sida lagugu sharaxay. Taas haddii aad ila aragteen, haddana waxaan rabaa inaan tuso kiniiniyaal loogu talagalay caruurta markii ay jiraan 7 sano ilaa iyo 14 jirkooda la siin karo, fitamiin u ah, wax walba u ah. Tan warbixinteeda oo codeysan mahayo, laakiin sawirka ayaan idin tusin doonaa, aniga aan cunugteeda siisan doono. Ila wadaaga. Dabcan sawirka waad aragteen aan umaleynayaa. Waxaan kaloo meesha ka marneen herbaladii wejiga la marsanaya. Gabaray, haddii aad tahay gabar ay wareeriyeen finan madmadow, gadguduud wejiga kasoo baxaayo, wejigaaga haddii uu midabkiisii horeeto lumay, waxaan ku haynaa daawadan. Ila arag. Hahe, haddii wejigaaga gaduud uu ku jiro, haddii wejigaaga uu nabarnabiir leeyahay, waxyaabahaas oo dhan way nadiifinaysaa. Waxaan meesha ka marnayn oo weliba aan idiin haynaa shaambo laba nooca oo tinta bixinayso, iyadana qurxinayso, jajabka ilaalinayso. Ila arka. Ahe, waxaan kaloo idiin haynaa ciddii afka faruuryaha ay ka qalalaan mar walba, oo faruuryaha markay qalalaan dabcan waxay keenaan dildilaac, fisliintii la marin lahaa oo iyadana herbal ah, natural ah. Aan idiin haynaa waxyaabahaas oo kala duwan oo faahfaahsan, iyadoo video ah intaan idiin soo duubo aan idiin soo sharaxi doonaa, anigoo isticmaalayo, anigoo marsanayo, insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Forever Living waxay kugu adeegaysaa fadhigaaga, waxay kugu adeegaysaa gurigaaga. Wax walbaad u baahan tahay online oo keliya ayaad ku dalbanaysaa. Ciddii Soomaaliya joogtana Nimco Axmedey baa ayay la soo xiriiri karaan. Telefon lambarkeyga dabcan waad haysaan, ciddaan haynana shaashada hoosaan ugu soo qori doonaa.
Si ay markaas aniga igala soo xiriiraan qalabkaas iyo waxyaabo kaleete oo ka duwan oo idinkana idin qancin doono. Aniga waa soo arkay, idinkana ila arka.
Ugu muhiimsan oo aada iyo aada dhiigkarka iyo xaaladaadka wadnaha aada iyo aad qofka ugu muhiima, sidoo kale macaankana aada iyo aad ugu fiican. Haddaba qaybtan dhiigkarka saa iniiga muuqato waxay ka kooban yihiin shantaa shay amba afartaa shay ayay ka kooban yihiin. Tan waxa weeyaan waa Arctic Sea oo aada iyo wax laga sameeyey saliiddii kalluunka, waana omega 3 weeyaan. Arctic Seadan waxay aada iyo aada ugu fiican tahay saddex meelood: maskaxda oo aada iyo aad ay ugu fiican tahay, xididada gelaya iyo nafaqeynta maskaxda.
Okay, ragga naftirkooda waxbaan u haynaa, waxaan u haynaa wax iyaga anfici doono. Koley aniga Nimca ahay, ma idiin sharaxay, laakiin wiilkana idiin sharaxaayo, ila fiiriya.
Waxay qabataa inuu ugxanta, inuu ninku biyo ku filan oo ugxan ku filana inuu soo dayn karo ayay samaysaa, oo halkii tastiga iyo xiniyayaasha ayay shaqadooda siyaasa, waana vitamin. Tan waxaa la yidhahdaa Multimaca. Multimaca waxay aada iyo aada ugu fiican tahay laba meelood: inay biyobaxa degdega ah dib bay horta u dhigtaa, oo biyuhu ninku inuu biyobax degdega sameeyo dib bay u dhigaysaa. Sidoo kale ushii raganimada iyo waxyaabaadkana way xoojisaa. Sidoo kale waxay aada iyo aada u qabataa xalka prostateka, qanjirka raganimada ayay aada ugu fiican tahay.
Dumarkana sidooda banaanba kama marna ayaga naftirkooda. Gabdhaha dumarka waxaan leenahay iyagana waxaan u haynaa wax anfacayo. Channelkiisa waxaa la yihahdaa Atoor Baadiyo. Linkiga hoosa idiin soo dhigaynaa, asxaabay, hala soo booqdo. Inta aniga qiimo iyo qadarin iyo hayso, inta sheeka yar, xataa kee keliya maahan, inta sheeka yar, inta yacko kin GK, youtuberadeen oo dhan, asxaabteena bahdeena filimaanta turjunto, inta qiimaha noo hayso oo maasha Allah dadaalkooda maanta heerkan aan kusoo gaarna, waxaan ka codsanayaa in ay wiilkaas booqdaan, subscribe siiyaan, daawadaan. Linkigana hoosa idiin soo dhigayaa. Marka asxaabay, waxaan idin dhihi lahaa wiilkaaseeti ha lagu yaaco.